Ma cabsi aa baqaysaa? Maxaa waay?
Cabsi aan horta waddankan cadaalad kama jirto. Nimanka madaxweyne ugu sarreeya ilaa nimanka maanta aan arkaya waa mooryaan, mooryaan burcada. Annaga dalkan waxaan joognay iyadoo ay jabhado joogaan, qori baa garabka noo surnaa, waa ka cararna. Waxaan oga tagnay inaan annaga nafteennana badbaadino, muxuu ah, dadkana badbaadino. Hadday damceen inay ka mid tahay burburinta iyo barakicinta iyo boobka magaalada Muqdisho dadkeeda lagu hayo oo 4ta sano socotay, maanta ugu dambayn shalay darraad bay soo weerareen iskoola buluusiya oo ay degan yihiin saraakiil iyo ciidamo iyo waalidkayga oo aabbahay, Allah u naxariista, gurigiisuu ahaa meeshaa. Dabcan Xamarjajab waxay ahayd dhul dowladeed, waa run, laakiin meesha cidda degan oo dhan waa dhul dowladeed. Marka ganacsataa qaadanaysa, gadgadanaysay. Dabcan wax dukumenti ah wargelina wax ay bixiyeenna ma jirin. Marka saakay ayagoo cagaf wata, ciidan wata ayay meesha yimaadeen. Weliba anaa taargad u ahaa. Waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan astaafkayga, ay qoryaha ka qaataan. Waxay isku dayeen sidoo kale inay muxuu ahaa waalidkayga muxuu ahaa oo guriga ku jiray. Dabcan biyihii korontada waa ka goosteen, iskuma dayin, waa ka goosteen. Marka dhibaatay noo geysteen. Saacado kadib katarbiilkii iyo wixii ay wateen bay la yimaadeen. Marka guriga gadaalay ka soo jebiyeen. Marka waxaan ku qasbanaaday waalidkayga oo qof waayeela inaan u daneeyo, iyada soo kaxeeyo, aan gurigeeda keeno, anigana aan muxuu iskaga tugto. Laakiin waxaan kuu sheegaya, ninka ay guriga ka qaateen waa Saadiq iyo waalidkiisa oo wada kulligood dad magaaladan ku dhashay, ehel iyo qaraabo la'ah, dal iyo dibaddaba wax badan ka gala. Inaysan muxuu ahaa aysan nasan doonin baan idiin sheegaya oo aan tallaabo kasta aan ka qaadi doonno oo suurtagal.
Haddaa waxaa sheegtay inaad sawirro ah ka qaaday saraakiisha aad garanayso, ma nala wadaagi kartaa?
Waa aqaanaa ganacsataan, aqaanaa saraakiisha ciidankaan aqaanaa.
Magacyadooda noo sheegi kartaa?
Aad baan u aqaanaa. Saldhigga Waaberi iyo saldhigga degmada Xamarjajab saraakiishooda ay u badnaayeen. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka, taliska booliiska oo ugu sarreeya ninkan hadda taliya ciidanka waa wada hayaa. Ganacsatadan aqaanaa, nimanka oo dhulka bixiyey iyo kuwa xildhibaanada ku jira. Marka aniga ma raba, waxaan rabaa arrintaasayto arrin oo buruufkeeda caddeynteeda wadata inaan hay'adaha caalamiga iyo sharciga hordhigo berito. Ragga qaarkood waxay leeyihiin dhalashooyin oo ajaanibay leeyihiin, ragga kalena waxa waaye Kenyadan iyo Etoobiya iyo Turkiga kama maarmaan. Marka waxa waaye meel allaale meeshay tagaanna waa kaga daba shaqaysana. Magaalada Muqdishona isla jooga. Hadda sharciga meel kasta dunida waa ka shaqeeyaa, soo maa? Nimankii ku dhibaateeyey ama dhibaatada ii geystay ma aha mid aan muxuu ahaa maalin iyo laba oga haray.
Marka sharcigaas caalamiga ku hanjabaysaa inay
Sharciga caalamiga mid fiir mudaxileedka dowladdan waxa ay
taas muujinaysa Soomaaliya in cadaalad aysan ka jirin, adigoo xildhibaan ah aquus muujinaysa.
Horta waddankan cadaalad kama jirto. Nimanka madaxweyne ugu sarreeya ilaa nimanka maanta aan arkaya waa mooryaan, mooryaan burcada waay. Anaa kuu sheegaya, gabadha meesha joogta waa mooryaan bay ahayd, ciidankooda mooryaanay ahaayeen. Askar qaran saa uma dhaqanto. Xildhibaannimo xushmad iguma hayn, hooyaday iyo gurigeenna xushmad uma hayn. Waa mooryaan baan ku leeyahay. Mooryaantaas sida loola dhaqmana waa naqaanaa. Annaga dalkan waxaan joognay iyadoo ay jabhado joogaan, qori baa garabka noo surnaa, waa ka cararna. Waxaan oga tagnay inaan annaga nafteennana badbaadino, muxuu ah, dadkana badbaadino. Hadday damceen inay annaga qori garabka noo suraan, waxaan idiin sheegayaa dalkan waxa waaye nin kastaa dowladnimada shaarkeeda looguma dowlan kare. Qabiilkii ayaa kun jeer ka roonaa qaabka hadda loo dhaqmayo. Dowladnimo ma jirto hadda waxa.
Saraakiisha hadda magacooda waa qarisay oo waxaa sheegtay, laakiin Waa Beri iyo Hodan inay u badnaayeen, sax?
Waa Beri iyo Xamarjajab ay ahaayeen.
Waa Beri iyo Xamarjajab inay u badnaanaa sheegtay. Ganacsatadana magacyadooda waa qarisay. Ma cabsi aa baqaysaa? Maxaa waa?
Cabsi aan macnaha cabsi aan baqaayo ma aha. In badanna waa haya, hadda ma kuu sheego. Markaan waa hayaa ku leeyahay inaan miidiyaha la wadaago muhiim maaha. Ha meesha saxda.
Inay ogaadaana muhiima.
Dadku waa ogyihiin, dadku waa ogyihiin, dadka waa ogyihiin kuwa dhiilka la gelaaya oo sabaloogada soo bixinaya. Ha madaxweynaha ugu sarreeya ilaa kuwa hoose waad ogyihiin. Cidda ku lugleena adiga laftigaada waxaa ii weydiinaysaa ogaal waaye. Adigana waa ogahay, iyagana waa ogyihiin, iyagana waa is ogyihiin.
Aniga ma oga cidda dhulka burburisa.
Dabcan waa ogahay, ani waa ogahay. Telefoonna maanta kula jiray. Iyagaa muxuu ahaa maanta dhan aan isdaba taagnayn, hortoodan ku wada dagaalamayna. Anyway, waxaan kuu sheegayaa warqaddii maxkamadda ka soo baxday dad baa ku qornaa, dadkii ku qornaa warqadda waa ku qoran yihiin ilaa hadda.
Su-aasheeda u dambaysa, maxkamadihii dalka haddaadan adiga kalsooni ku qabin, aadan inay cadaalad u fala samaynayaan aadan aaminsanayn, ee aad kuwii caalamka aadaysa, dadka Soomaaliyeed marka maxay fili karaan?
Maxkamadda kama jiraan dalkan. Ciidan qaran oo aan aaminsanahay dad fiican inay ku jiraan ayaa 100% waxaa Hareer maray qolooyinkan qowlaysatada ah oo ciidanka madaxda u ah oo intaasayta burcadda dadka ku adeegsanaysa. Marka kuwaas waaye waxa annaga aan wajahayn doono, insha Allah. Sharcigii nidaamka iyo kala dambeynta markay soo noqotana waa tallaabaan ka qaadi doonaa.
Meeshaan ka imi oo Sanaag ahayd, markii horena disputed bay ahayd oo waxaa isku haystay Somaliland iyo Puntland. Caaqilkaa horta la dilay, Ilaah u naxariisto. Aniga abtigay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Si arxandarraa loo dilay, Maraykan baana dilay.
Gobolka Sanaag waxaa isku haystaa laba maamul, ama aan yidhahdaba saddex maamul.
Sax.
Maamulka cusub ee hadda la dhisay Waqooyi Bari iyo Puntland iyo Somaliland. Dadka aad matasho maxaad ku matashaa adiga?
Wallaahi anigu dadka aan matelo waxaan ku matelaa oo layga soo doortay Boosaaso iyo Puntland. Haddana weli tii baan ku matelaa.
Haddii dadka aad matasho ishaysi ay dhexda ugu jiraan, matalaadaada maxay micno leedahay?
Waxay micno leedahay waxaan oo confusiona waxaa ka shaqeeyay dowladda federaalka. Waayo run ahaantii anigu ma diidani Sool iyo Sanaag inay isku darsamaan, laakiin qaabka la isugu daray iyo nidaamka loo maray iyo danaha gaarka laga leeyahay iyo sida degdega oo waxa loo sameeyey ayaa khalada. Laakiin waxay ahayd in labada maamul, labada gobol, mid walba dadkooda oo taladiisii gorfaysanaya oo go'aan fiican ku gaadhaya ay kala soo baxaan meeshaa go'aanno oo markaa laysu tago. Laakiin in gobol gobol kala xoogo oo si khasaba laysugu geeyo oo dana gaara u lahaa madaxweynaha halkan jooga, anigu waxay la tahay inay qalad ahayd.
Sanaag markaan fiirino, caasimadiisa waa Ceergaabo, Somaliland baa joogto, Baran Puntland baa joogto, deegaano kale oo ka mid ah Waqooyi Bari joogo. Sidaan ognahay, maamul goboleedyada waxay helaan mashaariic oo maamul maamul loo qaybsadaa. Adigu dadkaaga haddii ay yihiin dhul go'doonsanoo laysku haystaa oo waxa loogu yeera disputed area, goob lagu muransan yahay, xildhibaan, matalaadaada waa dhaawac soo lama dhihi kara adigoona u doodaayo xaqooda raadinayo kumaan arag?
Maya, anigu xaqooda waa raadinayaa oo xaqooda waxaan u raadinayaa. Aniga meeshaan ka imi oo Sanaag ahayd, markii horena disputed bay ahayd oo waxaa isku haystay Somaliland iyo Puntland. Haddana waa disputed oo waa laysii badiyey oo saddex maamul ayaa isku haysta. Wax faa'iidoo loo keenay anigu ma garanayo. Markii hore labaaba isku haystay oo ay hadda saddex baa isku haystaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa dadka meesha dega Sanaag ha isku noqdeen, go'aan ha gaadheen, ha la siiyo chance ay iyagu ku doortaan meesha ay ku biirayaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulkan dhistay, ayadaa labadan gobol isugu dartay. Ma taageeraysaa go'aanka dowladda federaalka ee labadan maamul isugu daray?
Dadkan taageeraya waxay rabaan aniga. Dowladdu waa dowladdan hadda tan buuqa hadda uu ka jiro oo aan rabin inay doorasho tagto, oo aan rabin inay wakhtigii xoog doonaysa inay ku kororsato, oo rabto dastuurkii iyadoo beenbeena tiri waa la ansixiyey, iyadoo 100 iyo dhowr iyo toban xildhibaan ay bannaan ka joogaan oo aan kooramkii sax ahayd uuna ka buuxin been ka sheegaysa. Ninkaa la yidhahdo Ansax Aadan Madoobe uu hadda doonayo inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo, isagoo siduu u baabi'iyey dastuurkii iyo waddankii iyo baarlamankii iyo wixiiba la wada arko, haddana la geenayo in lagu baabi'iyo Koonfur Galbeed. War waddanka xagaa loo wadaa? Waddanka ha laga daayo dhibaatada, dad wax u qaban kara oo wanaagsan oo Soomaali ah oo ummadda u naxaya ha la keeno.
Rabshadaha kusoo noqnoqday gobolkan Sanaag ah toos hadda focus ku saaraynaa. Ceergaabo rabshada colaado sokeeyaa ka dhacay, Baran sidoo kale, xitaa ku daro caaqil ka mid ah beesha halkaasi degta caaqiladeeda ayaa la dilay, iyadoo ilaa iyo hadda aan loo garanaynin sabab loo dilay.
Caaqilkaa horta la dilay, Ilaah u naxariisto. Aniga abtigay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Si arxandarraa loo dilay, Maraykan baana dilay. Maraykan ciddii kala shaqaynaysay in la helo weeye. Annaga waxaan soo jeedin in lawyer loo qabto, Maraykan laga dacweeyo, dowladda Maraykan naftigeeda laga dacweeyo. Markaa la ogaado meesha waxa ciddii ka dambaysay falkaas oo ku hagtay in la dilo caaqilkaas. Tan kale.
Rabshadaha soo noqnoqday.
Rabshaduhu Soomaaliya oo dhan baanu kala midnahay, inkasta annaga rabshadu nagu yar yihiinba dad waxaan
Dhawaan rabshadaha ka dhacay maalmihaa soo dhaafnay.
Amaan oo wax yar, dad yar bay ahayd. Caaladii ninka odaga oo caaqilka oo la dilay bay ahayd. Dad yar bay ahaayeen. Xaq bay u leeyihiin inay rabshada sameeyaan oo aabbahooda ka maqan, ninkoodii baa ka maqan, adeerkooda ka maqnaa, waa faamiligii. Marka xaq bay u lahaayeen inay qayliyaan oo buuq sameeyaan oo
Saddexdaas maamul ee aan kuu sheegay, Puntland, Waqooyi Bari, Somaliland, midkee baa taageersantahay? Su-aasha ugu dambaysa.
Aniga?
Sanaag maamusha.
Aniga waxaan kugu yidhi Puntland iyo Boosaaso laga soo doortay.
Marka Puntland baa Taageersantahay.
Puntland baa taageersanayo ilaa hadda.